Xildhibaanadii iga horreeyey, maayirka iyo guud ahaan Saleebaan oo qurbajoogtii nagala jooga, dhinacna waalidiintii kaa Maxamed, intuba waxaa jira qodob ay ka sinaanaa, qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadu xagga dowladdana way soo gashaa, xagga shacabkana sugitaankeedu wuu ku jiraa. Wax laga yaabaa inaad in badan aragtaan xafladaha ama meel kastoo laga hadlayo ereyga nabadgelyada lagu celceliyo. Su-aal baa meesha ku jirto oo sababtu maxay tahay nabadgelyada lagu celcelinayo? Kii ka horreeya ka hadlay, xildhibaankii ka horreeya ka hadlay, maayir baa ka hadlay. Waa su-aal ay dan qofku isweydiinayo: toma nabadgelyo xumaa jirta? Maxay tahay sababta loogu celcelinayaa nabadgelyada? Sababta nabadgelyada loogu celcelinaya waxa weeyaan waxaan suurto gelayn oo aan si nabad u suurto gelayn nolosha qofka bini aadamka haddaanu nabad haysan. Waa sababtaa sababta loogu celcelinayaa. Waa sababtaa sababta qofka ka ganacsada ugu celinayaa, ka macallinka ugu celinayaa, ka aqoon-yahanka ugu celinayaa, ka xildhibaanka ugu celinayaa. Sababtaa wey sababta nabadgelyada lagu soo celinayaa. Haddii aan nabadgelyadu jirin, waxaa meesha ka baxaysa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee nolosha. Waxaa ka baxaya ganacsigii, waxaa ka baxaya waxbarashadii, waxaa ka baxaya cibaadaysigii, waxaa ka baxaya xafladihii, waxaa ka baxaya waxbarashadii guud ahaan, waxaa ka baxaya wadajooggii. Wax oo dhan meesha waa ka baxayaan. Sababtaasaa keenaysa in qof kasta oo isa soo taagaa uu ku celceliyo fariinta nabadgelyada. Waa isxusuusin joogto ah, mar walbana waa aynu xaflad ka qaybgelayno iyo mar kastoo aynu hadlayno iyo mar kastoo aynu wada joogno, waynu ku soo celcelinaynaa. Ka gobol ahaan, annaga shaqadayada koowaad iyo shaqadayada labaad iyo shaqadayada saddexaadba waa nabadgelyada. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa fariinta nabadgelyada. Reer Sanaag, annaga wixii nabadgelyada xagga yaga ka maamul ahaan, ka gobol ahaan, wixii xaggayaga dhaliil ah waad noo sheegi kartaan, waad nagala muqaanashoon kartaan, waad nagala hadli kartaan, fartaad noogu fiiqi kartaan qodobka iyo qodobkaasi xaggiina nabadgelyada ka khaldan. Haddaan anagu markaa wax ka qaban weyno, dembiga annagaa yeelanayna. Laakiin waxaan cod dheer ku sheegayaa oo reer Sanaag ugu sheegayaa oo degmada Ceerigaabo ugu sheegayaa oo inta halka fadhida ugu sheegayaa oo inta ay gaarsiin doonaan u sheegayaa inaan halka dirayno oo ku celinayno, oo aanaan mar ku celinayn, oo aanaan laba ku celinayn, aanaan saddex ku celinayn, oo mar kasta aan ku celinaynaa fariinta nabadgelyada oo aan gorgortan lahayn. Fariinta nabadgelyada oo aan gorgortan lahayn baan ku celinaynaa. Waa ku adkaynaynaa reer Sanaag inay nagala shaqeeyaan, nala garab galaan, meesha wax kaga khaldan yihiin noo tilmaamaan, annaga wixii naga khaldan farta ku fiiqaan. Mar labaad iyo mar saddexaad uu hambalyaynayaa 135-ka arday qalin jebinaya, sida nabadgelyadaa ku qalin jebiyey, sida quruxda badan u qalin jebinaya. Maamulka iyo macallimiinta Alxarameyn College, Cali Sheekh hogaaminayo maamuluhu, iyagana waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa.